Aad mahadsan tahay saaxiibkii, aad mahadsan tahay adiga iyo tiimka idaacadda gobolka Banaadir, aad islaamaya. Kulankii maanta dhacay wuxuu ahay kulan kulamo hor socday oo ku saabsan barnaamijkii hanaanka dhabashiinta qaran ee golaha wasiirada laga ansixiyey, oo la rabay in la daadajiyo, loo daadajiyo dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir loo daadajiyo si dabashiin saxa dalka ay uga dhalato, qolo walbaba ay daadajiso. Barnaamijkaas daafurkiisaan ka hadlayna, marka qaabka loo daafuri doono inay madaxda qaranka ay kasoo qayb galaan barnaamijkaas oo qaabka loo daafuri doono insha Allah mustaqbalka.
Waaya, marka agaasime, yaa kasoo qayb galay kulanka marke?
Kulankaas maanta waxaan ka wada qayb galnay dowlad goboleedyada, wasaaradda arrimaha gudaha oo iyada barnaamijka mas-uulka ahayd iyo gobolka Banaadir.
Waaya, marka ujeedada laga leeyahay ee barnaamijkan dhab heshiisiinta ah oo golaha wasiirada ay meelmariyeen, bal sharaxaad dheer dadka kasii iyo maxaa leedahaa qeybta kaga aadan gobolka Banaadir oo daadejinta ku saabsan ilaa heer degmo inaad gaarsiisaan oo dhab heshiisiin dadka ay sameeyaan.
Barnaamijkan hanaanka dhabheshiinta qaranka la yidhahdaa waa barnaamij loogu talagalay qaabkii ama siyaasadii lagu heshiin lahaay, qaabkii loo heshiin lahaay, macnaha in la disaangareeyo, la qaabiyey qaabkaasa. Marka waxaa la rabaa in qolo walba oo ama dowladada ha noqoto ama gobolka Banaadir ha noqdaano inay intay qaataan ay daadejiyaan ay dadkooda, macnaha ama deegaanka dadka ah, ama hadda gobolka Banaadir oo kale 17 degmo waaye, degmo kasta in loo daadajiyo hanaankii. Marka hanaankaas wuxuu leeyahay lix tiir, maya, shan tiir uu leeyahay, sorry, shantaas tiir, shanta tiira marka mid walba ay sii faracmaysaa. Marka waxaa ka baxaya shaqooyin ilaa la eg ama barnaamijyo la eg 84 oo programa ka dhashay macnaha. Marka degmo kasta waa lagu fulin doonaa. Marka inta badan waa dib u heshiisiin. Wixii ka dambeeyana isu bedelaysaa in dib u heshiisiinta markay dhamaato dadkii la tiiriyaa bixiyo oo dhaqankii laga hadlo oo wixii dhan laga hadlo, waxay isu bedelaysaa aakhirkii qaabkii laga hadlo doorashooyinkii iyo waxyaalaha wax lamidka oo dowladnimada. Barnaamijkan horta waa waxa waaye Soomaaliya oo dhan muhiimada uu leeyahay. Waa barnaamij aad u qiimo badan oo hanaan dadka ay ku heshiin karaan oo in badan laga soo shaqeeya, kulamo badan loo galay oo xitaa dowladda laga tashtay, gobolka Banaadir laga tashtay. Weliba waxaa in aan ilowna aysan ahayn in xitaa magaca marka hore uu ahaan jiray dabheshiin, may dibheshiin aan dhihi jiray waagi hore, oo dadka inta badan mashruuca magaciisa loo jeeday barnaamijka hanaanka dibheshiinta la dhihi jiray. Kulamadii gobolka Banaadir lagu qabtay, dadkii markaas ka qayb galay intaan aniga imaan kahor, dadkii gobolka Banaadir ka socday, weliba gabar ka socotay, waxay bedeshay magaca oo mashruuca dhan oo u bixisay dhab heshiin. Had marka barnaamij waxaa loo yaqaan dhab heshiin. Marka waa barnaamij hanaan, waa qaab dhab heshiin. Dadka magaalada degan waxaan rajeynaya inuu faa'iido badan u leeyahay, wax badan ay ka faa'iidi doonaan, in badan la iscafin doono, qaabka wada noolaanshaha iyo dowladnimadana uu macnaha